Maanta maalin ay magaalada Muqdisho ka amni badan tahay ma jirin. Bulshadana waxay kalsooni ku qabaan amniga iyo nabadda ay haystaan. Waxay ku dhiiradeen sida safafka kaaga muuqda maanta xarunta degmada Yaaqshiid aan ku sugannahay, sida ay isugu soo baxeen halkan saaka aroortii hore, salaadii subaxdadaa taagnaay oo safafka ku jiray. Marka waxaad dareemi kartaa bulshada inay aad iyo aad ugu qanacsan yihiin inay ka qayb galaan doorashadan, codkoodana si xor oo xalaal ah oo cidna ayna qasbayn ay ku dhiibtaan.
Doorasho qof iyo cod ma tanaa kugu horeysa adigu mise?
Markii ugu horreysa ka qayb galo, tanaa ugu horreysa. Marka waa ku faraxsanahay, insha Allah waana rajeynaynaa inay noqoto mid dalka u horseedo si guud in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo.
Waxaa sheegtay inaad musharaxiinta ka mid tahay. Adigu maxaa dadku soo kordhin doonta haddii lacala aad ku guulaysato?
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ka mid ahay musharaxiinta, saan kuu sheegay, golahayaasha deegaanka ee degmada Yaaqshiid. Bulshadeyda haddaba waxaan ka tirsanahay maamulka degmada Yaaqshiid. Waxaa waaye markastana waa u taagannahay inaan bulshadii u adeegno.